Waxaan u hambalyaynayaa sanad guurada 57aad ee ka soo wareegatay aasaaska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed. Difaaca aasaaska ciidanka badda aasaaska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed wuxuu dhammaystiray qaab dhismeedka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii asaga la aasaasay. Ciidanka waxuu ahaa ciidan gaamuuray oo ciidamada Afrika, geeska Afrika ama wadamada Afrika la yidhaahdo qaybaha ugu horreeya kaga jiray. Nasiib darra wuxuu ka qayb qaatay ama qayb ka noqday burburkii qaranka. Haddana waxaa ku socda dib u dhis muuqda. Inuu dib u dhis socdo muuqda ku socdana waxaa markhaati ka ah sanadkii hore meesha lagu qabtay iyo maanta inay kala laba xerada ay xerada laba xero ay. Taasna waxay caddaynaysaa inuu waddanka hore u socdo, uusan taagnayn ama gadaal u socdo. Ma raba inaan khudbo dheer ka akriyo, dad badan baa iga dambeeya. Aniga waxaan u hambalyaynayaa saraakiisha, saraakiil xigeennada alifleyda iyo ciidanka iyo xaasaskooda, carruurtooda, sanad guuradan 57aad. Waxaan u rajaynayaa horumar, barwaaqo, bashbash ayaga iyo xaasaskooda iyo carruurtooda meel kastay joogaan. Waxaadna ku fikirtiin sanad kalba dadka jooga ayay khusaysaa. Maanta inteenna meesha joogta iyo inta lagu soo xirtay khusaysaa ama ay ku xiran tahay habkii aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan u dhisi lahayd. Hambalyo, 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 guul iyo horumar baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.